Dhallinyaradii buurta u baxday waxay ka godoodeen dee hablihii laamida lagu leynayey, carruurtii gawaarida laanguruusalada lagu leynayey. Waxay ka gadoodeen jihadii doorashada dhinac u leexatay. Dabciga noloshaanay ka mid tahay, mana dhaliilayo wixii hore ee dalka soo dhacay.
Dadka qaar baa yidhahdeen Liban Cadaala wuxuu aasaasay xilligii mucaaradka lahaa jabhaduu aasaasay, ciidamadii qaranka ayay la dagaalameen, qaar baa ciidanka qaranka laayay ama buurtuu saaray. Waa dagaalkii Gacan Libaax dhowaan isaguna dhacayba. Dadka qaar ay kugu dhaliilayaan inaad adu arrintaa ka dambeysay. Maxaa ka jira bal?
Waxaa laga yaaba mucaaradnimadaydu inay dee speedkeedu iyo xawaaraheedu qofka gaadhiga inbuu ku wadaayo in gaadhigaygu 360 digrii saarnaa. Xukuumad kastoo dalka ka dhalataana waa jireen. Runtii celinta iyo dhibaatadaba waxa weeye waxaa ka culus dhibtii meesha ka dhacday, waxaa ka culus rasaastii, waxaa ka culus dhallinyaradii. Taasina waa takaliftay in maanta aan dee waxa weeye madaarka si sanqadlaana uga soo dego anoo ilaalinaya. Arrintaasi waxay ahayd un arrin ay ka dambeeyeen xukuumaddii hore oo weli dee arrintu ay yar ahayd uun mucaarad iyo muxaafad, oo dhibaato kale oo meesha ka jirtay ma aysan jirin. Kooxda mucaaradka waxaan farayaa mucaaradada in waddadeeda loo banneeyo oo ay hadlaan oo ay xadhigga iyo xabsiga iyo cadaadiska iyo caburintu intuba ay khayru sharci tahay.
Marka hore Liban Alcadaala, Liban Xuseen, waan kaaga mahadnaqnaa waraysigan siiso, waana kugu soo dhaweynayaa pagekayga Shucayb Xasan Dheere. Bal marka hore Somaliland baa timi, bal soo dhowo Somaliland, isbedelka ka dhacay saad aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan joogo beledkii aan ku dhashay iyo dalkeenii Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo horreeyey magaaladii aan ku dhashay ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii isbeddelka dalka ka dhacay wuxuu la mid ahaa uun geedi socodkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nidaamka dimuqraadiyadda iyo dastuurkii aan ku ballannay oo nidaamkiisii quruxda badnaa u socda. Ma haddana waxaa iskale shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba runtii dee u dareera nidaamka doorashada ee dimuqraadiyadda dalkeenna, oo kolba madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee loo doorto badiyaabo bahdeen uu ahaa, oo aynu waxa weeye dee kusoo muxuu ahaaye caana maalnay. Xukuumadihii hore meel wanaagsan bay wax soo gaadhsiiyeen, oo ha ugu horeeyo aabbihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aabbihii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo waxa weeye aabbihii dhismaha qaranka, iyo saaxiibkay Muuse oo isaguna ahaa aabbihii doorashooyinka isasaarka. Xukuumaddan haatan timina iyada dee waxaynu ka sugaynaa in halkii xukuumadihii hore ay wax soo gaadhsiiyeen ay dhaafiso, oo qaranka iyo dadka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland si sinaan iyo cadaaladi ku dheehan tahay iyo walaalnimadii ay ka ballan qaaday in dalkii ummadda la isu soo jiido, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna himiladii iyo ictiraafkii ay ku naaloonayeenna insha Allahu tacala ay noqoto xukuumaddii hogaaminaysay. Marka dee odhan mayno xukuumad 15 cisho jirtay dalkeenna nimcaa fadhida, ee waxaynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa nimcadii hore ee xukuuma 30kii sane ee qarankani socday mid lamida dee inay keento. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu hambalyeynayaa mucaarid iyo muxaafidba sidii dimuqraadiyadda lahayd ee nabadgelyada lahayd ee ay uga qayb qaateen doorashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo Liban, waxaad ka mid ahayd dadkii sida weyn uga shaqeeyey xukuumaddan madaxweyne Ciro inay dhalato, taageero xooggan oo muujin jiray xilliga mucaaradka ay ahayd. Laakiin dhowaan iyadoo la filaya Hargeysa lagugu soo dhaweeyo, taageerayaal badan kuu diyaar garoobeen, waxaad sheegtay in lagu celiyey oo isla xukuumaddan ama xukuumaddii ka horreysay ay ku celisay. Bal arrimahaas see u dhaceen?
Runtii diyaaraddaa yar habsaanto, 45 daqiiqo habsaantay. Waxaana filayaa dee arrintaasi waxay ahayd un arrin ay ka dambeeyeen xukuumaddii hore oo weli dee arrintu ay yar ahayd uun mucaarad iyo muxaafad, oo dhibaato kale oo meesha ka jirtay ma aysan jirin. Hase ahaatee saraakiishii dalka Imaaraadka ayaa yar tilmaamay oo aan u fahmay markii dambe inay diyaaradda doonayaan inay kacdo, oo yidhi xataa xukuumaddii dambe waan la hadalay. Hase ahaatee tii hore iyo toddombaba de labaduba waa xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaq waxay u leeyihiin dee wixii tabasho ee jira ee muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dee wax layska weydiiyo. Runtii celinta iyo dhibaatadaba waxa weeye waxaa ka culus dhibtii meesha ka dhacday, waxaa ka culus rasaastii, waxaa ka culus dhallinyaradii. Taasina waa takaliftay in maanta aan dee waxa weeye madaarka si sanqadlaana uga soo dego anoo ilaalinaya nafta, hantida iyo moodkaba. Haddii dee hawada wax ka yara qaldamaan, wax dhibina ma jiraan oo aan odhan karo dee dhib weyn baa meesha ka dhacday. Marka dee arrintu waxay ahayd uun dhalinyaro dee xukuumaddii baa dalbatay in la celiye, tii hore iyo toddobaba tay doontaba ha noqotee.
in ay madaarka ku kala tagaan.
Ma la odhan karaa xukuumadda Somaliland ayaa hadda kaa joojisay soo dhoweyn lagu sameeyo oo taasaa sababta inaad hoos usoo gasho caasimadda Somaliland ee Hargeysa?
Runtii ma filayo oo aragtidaasi maaha. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay madaarka inuu ka soo dego, inuu badda ka soo galo, inuu hawada ka soo galo. Xaq wuxuu leeyahay muwaadinku dalkiisa inuu joogo, iyadoo la ixtiraamayo shuruucda dalka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, oo aan cidna dee madaxweyne iyo shacab qofna aanu dee sharciga ka sarreynin. Marka cid odhan karta muwaadinka lama soo dhoweyn karo ma jirto. Waxaa dhici karta in diyaaraddu dibudhac ku yimaado, in flight ku habsaamo, in dee mushkilado kaloo iska siyaasi dhacaan. Sidaa daraaddeed in dhalinyaradu gadoodo haddii wax kale dhacaan ama ay dee waxa weeye dhimashaba timaado, isku dhac ciidanka iyo dhallinyaradaba. Taasi markaa anoo ilaalinaya quluubta shacbiga iyo dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo maxaafidba, waxaa ila qurux badnaatay in aan waxa weeye si nabadgelya oo aan gawaadhi isku dhacda iyo mushkilado iyo waxyaalo kaloo yimaada darteed inaan nabadgelyo kusoo galo oo sanqarla'aan.
Waayo, Liibaan Alcadaala, dadka inta badan ku dhaliila waxay yidhahdaan Liibaan wuxuu necab yahay deegaano gaara, amaba aan hadalka af ku dhuftay reero gaara buu necab yahay oo uu si weyn uga soo horjeeday. Arrintiisu ma ahayn xukuumad dhalata. Arrintaa dadka sidaa kugu dhaliila maxaad uga jawaabaysaa?
Ma filaya dee Somaliland inay deegaano kala leedahay. Somaliland waa xidid iyo xigaal, waa bariya galbeed, waa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu dee nin qoys walba ka soo jeeda baanay, dhinac walba oo cayladu ay dhinac walba ka soo jeedo. Aragtida dadweynaha waan ixtiraamaya, oo runtii dee qofku marka uu hadlayo ama uu wax hogaaminayo, dee mucaarid iyo maxaafid ba u yeelanaya. Khayru khalqullahi nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaame dee saaxir buu ahaa, haddana dee raxmatan lilcaalamiin buu Ilahay subxana watacala qur-aankiisa usoo dejiyey. Marka dee innagoo ashkhaas basiida oo caadiya, dadku xaq waxay u leeyihiin inay dee wax dhaliilaan, waxna diidi karaan, mucaarad iyo muxaafad. Halkaa uma arko inay dhibi ku jirto, umana baahna inaan filayo inay tafsiir tahay. Dadkuna mucaarad iyo muxaafid ba yar kala yeelanayaan. Waxa laga yaaba mucaaradnimadaydu inay dee speedkeedu iyo xawaaraheedu qofka gaadhiga inbuu ku wadaay in gaadhigaygu 360 digrii saarnaa. Xukuumad kastoo dalka ka dhalataana waa jireen dee niman activistayaala ama siyaasiyiina oo dee 360 saaray. Xawaaraha qofku uu ku wadayana waa energyga kolba qofka inta ku jirta.
Waayo, ugu dambeyn, dadka qaar baa yidhahdeen Liibaan Cadaala wuxuu aasaasay xilligii mucaaradka lahaa jabhaduu aasaasay, ciidamadii qaranka ayay la dagaalameen, qaar baa ciidanka qaranka laayay ama buurtuu saaray. Waa dagaalkii Gacan Libaax dhowaan isagoo dhacayba dadka qaar ay kuga dhaliilayaan inaad adu arrintaa ka dambeysay. Maxaa ka jira bal?
Xukuumadaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hanaankiisa dimuqraadiyadda iyo geedi socodka nabadgelyada dalkani wuxuu soo maray dhibaatooyin aad u fara badan oo wakhtigeeda iyo waaqiceeda iyo reactionkeedaba wata. Dabciga nolosha waxaa ka dhalata nabadgelyo, nabadgelyo darro, waxyaalaha aynu xukuumadaha u samaysanay ee shuruucda u leenahay. Dalkani wuxuu soo maray dagaallo sokeeye oo madaxda fara badan oo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland dee ay hogaamiyeen. Qaranku wuxuu soo maray jabhadihii SSC oo Siiraan xaliyey. Qaranku wuxuu soo maray jabhadihii Cawar Xareed. Qaranku wuxuu soo maray jabhadihii gobolka Berbera. Wuxuu soo maray jabhadaha iminka SSB iyo G36 ee gobollada ka kala dhisan. Wuxuu soo maray jabhad Gacan Libaax la yidhaahdo. Wuxuu soo maray muxuu ahaayey dee bartanka magaalada Hargeysa oo waxa weeye golaha wasiirada daragga ka tirsanaa ay magaalada bartankeeda ku haysteen. Marka waxaasoo dhani waxay dabcan ka dhalanayeen isfahan siyaasadeed iyo arrimo isaga baxnaa xal. Marka waxaan filayaa dhallinyaradii buurta u baxday waxay ka godoodeen dee hablihii laamida lagu leynayey, carruurtii gawaarida laanguruusalada lagu leynayey. Waxay ka gadoodeen jihadii doorashada dhinac u leexatay. Dabciga noloshaanay ka mid tahay, mana dhaliilayo wixii hore ee dalka soo dhacay iyo wixii lasoo dhaafay. Hase ahaatee saaka waxaynu u soconnaa geedi sahanka, aniguna aan qayb ka ahay walaalnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii horena waa lasoo dhaafay, mana filayo in waxaasi ay yihiin dee wax iska sii soconayo. Waa laga soo gudbay ilaa 1991-kii, maantana waa sanadkii cusbaa. Marka qaranka iyo shacbiga iyo jamhuuriyadda iyo kooxda siyaasiyiintan aniguba ka mid ahay, waxaanu dee u jeedsanaynaa ilaa saaxiibkay Muuse saan filayo sidii qarankan taladiisa dhinac looga wada qaban lahaa. Waxaa dadka kala qaybiya waxa ka weyn waxa ummadda midaynaya.
Ugu dambeyn, Liibaan Cadaala, bal fariintaad u diraysa guud ahaan bulshada Somaliland iyo weliba xukuumadda haatan dhalatay ee Somaliland.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa horta ka muhiimsan xukuumadda. Xukuumaddu waxay u adeegtaa shacbiga. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa, waxayna kala qaybiya waxa ka weyn waxayna mideeya. Qarankan aynu wada leenahay, colaadaa ku furan, qof walba dhinaciisa ha ka qaato sidii xal loogu heli lahaa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Waxaan farayaa walaaltinimo. Kooxda mucaaradka waxaan farayaa mucaaradada in waddadeeda loo banneeyo oo ay hadlaan oo ay xadhigga iyo xabsiga iyo cadaadiska iyo caburintu intuba ay khayru sharci tahay oo aynaan ka aqbalin xukuumadda fadhida iyo xukuumadda dambaba.
Waxaan farayaa xukuumadda iminka jirtana sinaan iyo cadaalad, oo magacayga dee cadaalad buu ku salaysnaa. Cadaaladduna kuma salaysnaa mid aniga igu qoslinaysa, waa inay ka qosliso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee lixda gobola. Maxaafidkana waxaan farayaa dee la qabsada maxaafidnimada.